Injiilkana ugu dambeynta meel walba hala gaarsiiyo. Saas waaye sida aniga Shiino jecelka idin qabin, jecelku Ilaah idin qaba idin sheegayna maalin walba. Waayo Ilaah wuxuu rabaa dadka dhan inay badbaadaan.
Aamin.
Samaa Shiino?
Yes, waa saas. Dadka oo dhan inay badbaadaan uu rabaaye. Adigana maanta waqtigan la jooga ama xaadirka ah, wuxuu rabaa inaa albaabka ka furto. Wuxuu rabaa qalbigaa wuu garaacayaaye inaa ka furto, sida aayadda laftigeeda ay leedahay: "Bal eeg, albaabkan taagana." War wuu kula joogaa Rabbiga. Hadalkiisuna wuu kusoo gaaraya. Ereyga wanaagsan ilaa markaa maqasho oo albaabkaa uu soo garaacay, waa qalbigaa wuu garaacaya iyo fikirkaaga. Wuxuu rabaa inaa ogolaato akhbaarta wanaagsan ee hadalka runta ah, kadibna uu kula cashayo, adna aa la cashayso. Waxa waa xiriirkii toosnaa ee saxda ahaa, isla joogidii.
Isla joogidda.
Waa qof kuu yimid, ma aha keliya in maarata uu kuu yimid, waa kula joogaa buu kule, waan kula cashaynaya, waqtiga dambena waa isla qaadanaynaa. Marka waa xiriir wanaagsan ayuu rabaa Rabbiga inuu kula yeesho, xiriirkaasoo ku salaysan jaceyl ku salaysan. Xiriirka Ilaah wuxuu ku salaysan yahay jaceyl, waayo jaceyl aawadu ayuu albaabkaa u taagan yahay oo u garaacaya oo leeyahay: "Iga fur qalbi." Kuma ma aha mid Ma aha mid ku qasbayo.
Wadnahaaga. May.
Wuu soo garaaci karaa, xoog wuu soo geli karaa, wuu ku qasbi karaa, laakiin xorriyad ayuu ku siinayaa.
Waa run.
Wuxuu kule: "Haddii aa iga furto." Adiga ku agtaalaa. Marka banooniga adiga ku agyaalaa la dhihi jiray inaad markaaga soo jugsiiso.
Kii aqbala, kii rumaysta.
Kii aqbalaa, Kii rumaystaa baa laleeyahay. Waa xorriyaddii ataala meesha.
Hallelujah.
Ilaah xorriyad ayuu ku siinaa. Adaa la rabaa hadhow inaad tirahdo: "Anaa ku doortay Rabbiyow, anaa ku aqbalay Rabbiyow, anaa albaabkaa furay Rabbiyow."
Hallelujah.
Marka xiriir toosana kula yeelanaya, xiriirkaasoo ku dhisan jaceyl ku dhisan. Maaha xiriir xumaan ah, xiriir dhibaato ah maaha, xiriir qalad ahna maaha. Waa xiriir wanaagsan ee jeceyl ku dhisan, waayo Ilaah waxa waaye waa kan annagana abuuray, waa kan asagana sameeyey, asagana maarata kuma xumaynayo, kumana adoonsanayo, kumana dhibaayo. Wuxuu rabaa inaad noqoto kuwiisa, inaad noqoto si aad badbaado u hesho. Marka kan aa xiriirka la leedahay waa kuma dadka? Aniga waxaan u jeclahaa markaan idhaahno hebel waa saaxiibkay. Aabbahaaga hadduu saaxiibkaa yaa ka waran? Hooyada hadday saaxiibadaa tahay ka waran? Walaasha hadday saaxiibtaa tahay ka waran? Dadka agtaada joogta saaxiibadii waxa waaye nolol wanaagsan oo farxad laa ku noolaanaysaa, waayo saaxiibka ma dhibo qofka kaleeto, saaxiibkiisa ma dhibaayo.
Waa farxad.
Waa wuxuu asaga isla jecel yahay ayuu kalkalna la jeclaanaya.
Aniga hooyaday waxaan ku dhihi jiray saaxiibaday baa tahay, mogta.
Ya, waa hab wanaagsan. Waalidiinta waxaa la rabaa inay
aad badan aan u jeclahay. Waxaan dhihi jiray: "Hooyo, waxaa tahay saaxiibtay, saaxiibaday noqo, best friend ii noqo."
Sax waa, aad iyo aad.
Ya.
Qof walbaba waxaa la rabaa saaxiibka inuu noqdo. Waalidka waxaa la rabaa carruurtooda saaxiib inay noqdaan. Waa habkaas tusaalaha Rabbiga uuna siinaya. Wuxuu leeyahay: "Aniga saaxiibkiina ahay."
Haddana ilmaheena waxaa noo yihiin best friend.
Best friend ha, saaxiibo inay noqdaan.
Ilmo keliya
Dadka dhan saaxiibo inay noqdaan, carruurtaa saaxiibo inay kula noqdaan, waalidka saaxiibo inay kula noqdaan, dadkaaga saaxiibo inay kula noqdaan, asxaabta la shaqeynaya saaxiibo inay kula noqdaan. Saaxiibtinimada kalsooniya keenaysaa aad iyo
Kalsooniya keenaysa, cabsida dhanaad duuleyso. Waayo haddii cabsi waalidka, haddii xitaa uu yahay waalid kulkulul oo laga cabsanayo maanta dhan oo ku dilayo, kugu qaylinayo, ma jiro wax sirtaada hoose xitaa uma sheegin kartid.
Maya.
Laakiin saaxiibkaa waa qofka u sheegatid sirtaada, waa qofka u sheegatid markii dhib ku haysta aad dhibkaaga la qaybsan kartid. Markaa oynaysa kula oynaya, markaa faraxsanta kula faraxsan, kaasa saaxiib la dhahaa. Ka waran haddii maanta hooyada aabbaha kalsooni intaas la eg aa qabtid oo haddaa qalad gashay aa u sheegi kartid, uuna ku ciqaabaynin oo ku xumeynin, laakiin kuwaaninayo, ku duceynayo, Kuwaaninayo, ku asturaayo.
Hagaajinayo, ku dhisaayo. Ku asturaayo.
Ceebta asturaayo la jiro, ceebtaada asturaayo, kuwaaninayo, maxay ahayd, kuu duceynayo, wixii xun kaaga duceynayo inaad ka joogsatid, wixii wanaagsan kuu sheega, waana ku siinayo, laakiin aana ku xukumeynin, aana ku deyrinaynin, aana ku garaacaynin, aana ku fogeynaynin. Ka waran waalidiinta? Saas inaa noqotaana fiican.
Ya, aad iyo
Walaalayaalo, runtaa idiin sheegaynaa, noqda sidii maaragtay naxariista Ilaah idinku ammaanaystay. Ilaah soo noogu naxariistay, annagana inaa ilmaheena ugu naxariisana waa walaalaha kale ugu naxariistay, dadka kale ugu naxariistay. Ilaah maantana wuxuu noo sheegaa inuu rabo inuu saaxiib naga dhigto, inuu ilmo naga dhigto. Annagana kuwii Ilaahna siiyey ilmaheena iyo saaxiibadeena iyo ehelkeena iyo qaraabadeena iyo waalidiinteena, Ilaah wuxuu rabaa sidaasoo kale, tusaale noo yahay inaan sidaas isku jeclaanuu rabaa oo xiriirkeena uu ahaada xiriir kalsooni ah. Marka ilaahyadan beenta oo qalaad iyo cabsida in laga soo tago oo Ilaaha runta ah oo idin jecel oo raba guriga inuu weligiis taagnaado oo raba Saaxiib kula ahaado, adigana dad kale saaxiib la ahaatid, ilmahana saaxiib la sii ahaatid, farxad markaa ku nooshaa, Shiino, farxad ayaa adigana laga helaya.
Saaxiib inuu kula noqdo. Farxadaa gudbinaysa adiga.
Laakiin haddii aa ku nooshahay, maxay ahayd, murugo ku nooshahay, ka waran guri aan kalsooni jirin oo dagaal ka jiro? Maxaa yaalo?
Kuwa guryaha dhibaatada ka jira ama ilaah qaldan aaminsan shaaniya, markay kula hadlaayaan naceebaa qalbigooda ku jira.
Caytin,
Way ku caynayaan, way ku habaarayaan, way ku argagixinayaan, way ku dhibayaan. Laakiin qofka qalbigiisa jecel uu ku jira, nabadna ay ku jirto, farxadu kuusoo gudbinaya. Xataa haddaa ka fikri duwan tahay, fikirkiisa wanaagsan ee jaceylka uu kuusoo gudbinaya oo qalbiga uu ku qaboobaya. Laakiin qof haddaa aragto ku habaarayo, ku neceb, ama qof kale habaaraya, ama qof kale inkaaraya, ama qof kaleeto xumaynaya, ama qof kale rabo inuu dilo, kaasi qalbigiisa ma degana. Waa nin haysta ilaah qaldan ama shaydaan uu adeegaa Marka waxaan kala talinaynaa xumaha Waxaa fala waa ama amra waa shaydaanka.
Shaydaan u adeegaa, ilaah
Wanaaggana waxaa fara oo amra waa Ilaah. Marka waxaan noo aqrinayaa Yooxana cutubkiisa 15aad, aayadaha 14 iyo 15.
Noo akhriya.
Meesha Ilaah uu leeyahay waxaad tihiin saaxiibaday. Kuma arkaysa meelo kaleeto iyo qoraymo kaleeto oo Ilaah uu ku leeyahay waxaa tahay saaxiibkay ama waxaad tihiin saaxiibaday. Bal fiiri, wuxuu rabaa xiriirkii inuu dib usoo laabto, xiriirkii ina la yeelato Ilaah. Saaxiibka, labada saaxiib waxa waa xiriir fiican oo aad u qoto dheer ayaa ka dhexeeya oo jecel ku dhisan oo wanaagna ku dhisan.
Sax, noo akhri.
Saaxiib, Yooxana cutubka 15aad, aayadaha 14 ilaa 15 waxay leedahay: "Saaxiibaday baa tihiin haddaad yeeshaan waxaan idinku amray. Mar dambe addoommo idinkuguma yeeri maayo, addoommo idinkuma yeeri maayo, maxaa yeelay addoonku garan maayo wuxuu sayidku samaynayo. Laakiinse saaxiibo waa idinkugu yeeray, maxaa yeelay waxaan aabbahay ka soo maqlay oo dhan ayaan idinku ogeysiiyey." Marka saaxiib iyo addoon baa waxa laga dhiga, waxa isbarbardhig lagu samaynayaa.
Amiin.
Addoonka garan maayo sayidku wuxuu samaynayo, waayo sayidka lama qaybsanayo addoonka wuxuu oo gurigiisa ku dhex samaynayo, noloshiisa lama qaybsanayo. Laakiin saaxiibadee baa tiin baa lagu leeyahay. Saaxiibku wuu og yahay saaxiibkiis kale wuxuu samaynayo. Marka Ilaah wuxuu rabaa sida oo kale noloshaas inaad isaga la yeelataan, ala lahaataan. Marka aan la lahaana dhammaanteen baan idhaahdee. Marka Ilaah wuxuu rabaa saaxiibtinimo naga raadinaya.
Kulligeen. Waa run.
Saaxiibtinimadaas wuxuu ku imaanaysaa rumaysadka hadalkiisa iyo aayadihii haddii aan soo qaadanay. Waxaa jira hal Ilaah iyo dhexdhexaadiya u dhexeeya Ilaah iyo bini'aadanka.
Waana Ciise Masiix.
Waana hadalka Ilaah, waa Ciise Masiix.
Hallelujah.
Kii isaga rumaystaa xiriirkaas waa isaga hadlaya Ciise Masiix oo wuxuu leeyahay saaxiibaday baa tihiin. Saaxiibada waxaa ku noqonaysaa hadalkiisa oo aa aqbasho, waa hadalka Ilaahay. Hadalkaas markaa aqbasho oo aa rumaysato, waxaa noqonaysaa caruurtii Ilaah baa noqonaysaa. Saaxiibadii Ilaah baa noqonaysaa. Dhowr jeeraan waxaan idhahnaa shaalay dadka walaalahana usoo gudbinaa, annagu ma nihi addoomo, waxaanu noqonay caruurtii.
Caruurtii Ilaah.
Caruurtii sidaan ku noqonay? Qoraalka Ilaah ayaa sidaa dhahayo, ereyga Ilaah ayaa sidaa dhahayo.
Ilaah waxaan ugu yeernaa Aabbo.
Ha.
Aabbo Quduus.
Ilaahay hadduu ku yiri hadalkayga sidaan weeyaane, anna kaasaan kugu yeerayaa, ma kaasaan qaataa mise bini'aadam kale wuxuu igu yeerayaan qaataa?
Aabbaheena jannada ku jiro.
Maya, addoonnimada waa liidnaan. Run adin sheegno, bini'aadamka haddaa u fiiriso, kuma dooranaysa addoon inaa ahaato iyo caruurta boqorka inaa ahaato. Caruurta boqorka inaa ahaato waana rumays bay ku noqonaysaa.
Waa run.
Marka Ilaah wuxuu rabaa inaa noqotaan caruurtiisa oo kale. Caruurtiisa oo aan ka dhan xagga jirka iyo bini'aadanimada. Waxaan akhrinaynaa aayadda noo caddaynaysa in masiixiyiinta oo ay aqbaleen Ilaah uu ka dhigtay caruurtiisa oo kale. Adna markaa aqbasho waxaa noqonaysaa caruur, ma sii ahaanaysa addoon. Waayo addoonka waa kan dembiga fala. Haddana Shaani waa inoo sheegta, waxay tiri addoonka waa kan dembiga addoon u ah, laakiin kan aqbalay ereyga Ilaah xorriyad buu ku aqbalay. Xorriyaddii ayaa waxay siisay inuu noqdo ilmihii Ilaah. Yooxana cutubkiisa koowaad, aayadaha 12 ilaa 13 akhrishaani.
Laakiin in Alle intii aqbashay Rabbi Ciise Masiixa la sheegaya, wuxuu siiyey amar ay caruurtii Ilaah ku noqdaan. Kuwaasi waa kuwa magaciisa rumaystay oo aan ka dhalan dhiigga ama doonista jidhka ama dadka doonistiisa, laakiin waxay ka dhasheen Ilaahay.
Aamin.
Waxa weeyaan way caddahay meeshaan Ciise Masiix qofkii aqbalo caruurtii Ilaah uu noqonaya. Hana kusoo boodo oo waa laisku tegay, istaaqfurullah.
Aayadda laftigeeda caddaynaysa, Shani.
Kama dhalan, kama dhalan dhiigga, kama dhalan jirka, kama dhalan doonista, laakiin wuxuu ka dhashay Ilaahay. Waa xagga ruuxiyan ayaa laga wadaa. Walaal, waa aaminaad ay isku dhigtay Ilaahay
Aaminka waay. Waa sida ayaga markay yidhahdaan Shaani, aniga addoonkii Allah nahay oo kale. Kana uu leeyahay caruurtii Ilaahan ahay aniga.
Way aamin.
Adii Aamina ku noqotay, waa rumaysatay, si qaldana u rumaysatay, waa negative.
Bal laakiin wuxuu ku dhahay addoonkan waxaaba ka yaabay xitaa ta hadda mar dhoweedna sheega shiino way ogol yihiin markii la dhaha naaqatullah, laakiin hashi Allah, hashi Allah waa la ogol yahay.
Ya, hashi Allah. Laakiin waa wiilkii Ilaahna ma la ogolo.
Wiilka Ilaah lama ogolo. Maxaa ku diidaysaa marka?
Waa dhibaato.
Waa hashi Ilaah iyo wiilka Ilaah.
Waa wax laga dhaadhiciyay, Shaani, wixii laga dhaadhiciyay.
Waa wax qalad qalad walaalayaal nagala soo dhaadhiciyay. Marka qaladkan aan maskaxdeena ka bixino. Marka maxay ahayd, Ilaah wuxuu rabaa inaan kulligeen toobad keenno. Wuxuu rabaa adi hadda maanta ma doonaysaa inaad toobad keentid oo caruurta Ilaah noqotid oo kasoo tagtid, maxay ahayd, cabsidan iyo walwalkan iyo fogaantan iyo addoonnimadan iyo Allah oo cirka kaa joogo kugu sugaya cadaaba qabri ku rabo, ku weydiina af Carabi, kugu weydiina af Carabigana aadan garanayn.
Iyo addoonnimadan iyo fogaantan
Dadaa calool xumo le ayaan dhashiina waxay dhahayn waxaan baranaynaa saddexda su'aal oo laisweydiina af Carabiga aan sii xafidno, because hadhow ma naqaano marka laisweydiiyo. Ya man rabbuka dil dhaho ma garanayno. Bal intaas Ilaaha kee waa af Carabi, af Soomaali, af Carabi aan ku Maxay tahay Ilaaha af Carabiga kaliya ku hadlaaya?
Carabi ku sii baranay.
Ilaaha luuqad kastuu yaqaan, af Soomaali, af Chinese, af luuqadu adduunka aqooni male, waa isagaa dadka dhan abuurtay. Ilaaha runta u imow, wax qabri kugu sugaya. Annaga qabri ma dhex galno. Annaga waxaa kitaab ku qoran jirka markii laga dhex baxo isla markiiba
Rabbigaa la jooga.
Jannada la joogaa. Ilaah wuxuu rabaa inuu jannada ku geeyo. Ilaah wuxuu rabaa inuu dembi dhaaf ku siiyo. Ilaah wuxuu rabaa inuu kuu naxariisto, inaad isfahantaan. Wuxuu ku yiri markaa qofkiin idinka mida uu toobadkeen, jannada xaflad ka dhacaysa. Ma doonaysaa maanta in Adiga aad noqotay caruurta Ilaah. Ma doonaysaa in dembi dhaaf aa heshid oo lagu dabaaldego, Ilaah iyo malaa'igaha ay ku dabaaldegaan? Qalbiga ka rumaysa Ciise Masiix, afkana ka qira. Waxaad tirahdaa: "Rabbiyow, Ilaahayow, waxaan qalbiga ka rumaysana, afkana ka qiranaya Ciise Masiixo inaad tahay rabbigayga iyo badbaadiyahayga. Rabbi Ciisow, ruuxayga quduuska ha i hogaamiyo maanta laga bilaabo ilaa iyo weligayba nolosheeda."
Amiin.
Ducadaa yar haddaa ku ducaysatay oo qalbi aad ka rumaysatay, afkana ka qiratay, nala soo xiriir walaal. Telefoonka ku qoran halkan hortaada ah, maaragtay, waad ka aragtaa TV-ga aad ka arkaysid. Nagala soo xiriir, na soo wac, soona dhawaan kulena, kusoo dhawaa familka Ilaahay, waayo Ilaahay qorshuu ku hayo waa inaad toobad keentaa, carruurta Ilaahay aad noqotaa. Ee ma rabiyo inaa ahaatid addoon sii ahaatid ama aad ka fogtaa, laakiin wuxuu rabaa inaad xiriir toosa yeelataan, uu ku jeclaado oo adigana aad jeclaatid, la joogtid, jannadan uu ku geeyo.
Waa saas. Marka ogaada, xiriirka Ilaah iyo bini'aadamka waa mid aad muhiim u ah. Wuxuuna ku salaysan yahay jeceyl, waxaana sababa oo suurtogeliya rumaysadka hadalka Ilaah Ciise Masiix, si xiriir toosan Ilaah ula yeelataan. Mar dambe addoommo sii ahaanaysaan, waayo dembigii addoonnimada idinka dhigaya waxaa ka qaaday meesha oo ka bixiyey Ciise Masiix oo isku tallaabada inoo tegay, waayo xaqnimadiisa ayaa annaga aan ku badbaadnay.
Amiin.
Dembiyadeena ayuu isku tallaabada ku qaaday si xiriirkii toosnaa ee Aadam iyo Xaawo ka dhexeeyey Ilaah uu dib ugu soo celiyey bini'aadanka iyo Ilaah inay xiriir toosan ay yeeshaan. Haddaba waxa waaye waxaa muhiim ah inaad ka fogaato fikirka ah inaa addoon u tahay Ilaah, laakiin aad qaadato fikirka wanaagsan ee ah inaa tahay caruurtii Ilaah, kuwaasoo aan Ilaah ugu yeeri karno "Aabow" aan dhihi karno. Marka aayadaha Rabbiga ayaa caddaynayo kuwa annaga aan nahay. Bini'aadamka nama qeexi karaan, namana sheegi karaan iyo waxyaabo qaldan, laakiin ereyada Ilaah ama hadalka Ilaah ayaa na qeexayo kuwa annaga aan nahay. Marka waxaan akhrinaynaa Roman cutubka 8aad, aayadaha 14 ilaa 17, oo noo sheegayo inaanu nahay caruurtii Ilaah.
Hallelujah.
Ruuxadda Ilaahna ay hogaamiso, Badbaadana aan helnay, kitaabka noo sheegaya.
Kitaabka Quduuska noo sheegay. Sax, waxaa ku qoran in Alle intii ruuxa Ilaah hogaamiyo waa caruurtii Ilaah, waayo ma aydan helin ruuxa addoonnimada inaad mar kale cabsataan, laakiinse waxaad hesheen ruuxa caruur idinka dhigay, kan aynu ugu qaylino "Aabbow". Ruuxa qudhiisu wuxuu markhaati furaa, wuu markhaati furaa oo wuxuu ruuxeena u sheegaa inaynu inagu nahay caruurtii Ilaah. Oo haddaynu caruur nahay, haddaba waxaynu nahay kuwa wax dhaxla, kuwa Ilaah dhaxla oo Masiix wax la dhaxla, haddii aynu isaga la xanuunsano, in laynala ammaano isaga. Amiin. Sheekadan, kitaabkan, aayadahan intaan waa muhiim. Waxay caddaynaysaa inaan annaga nahay caruurta Ilaah, nalama siin addoonnimo iyo cabsi. Fiir, muslimku ma cabsaa maanta dhan. Markaan muslimka ahaan jirnay, cabsi aan ku jiri jirnay, cadaabo qabri, kan ka cabso, macalinka ka cabso, habartaa ka cabso, Allah ka cabso, hebel ka cabso, daris ka cabso, ninkaa ka cabso, ilmaha ka cabso.
Deris
Hadda Ilaah wuxuu leeyahay idinmaba siin ruuxa cabsida. Ruuxa cabsida waxay ka imaatay addoonnimo iyo shaydaan waayo. Addoon aa noqona haddaa cabsi ku jirtid. Addoon waxaaba u tahayba cabsidaa addoon u tahay, laakiin marka Ilaah isku dhibta, caruurta Ilaah ayaa tahay.
Ya Shani, qofka cabsana waa qof dembi gala, mogta?
Yaa dembi gale.
Dembigana waxa waaye wuxuu kaa dhigaya addoon oo kaa dhigaya, isagaa ku addoonsada. Laakiin waxaa lagu leeyahay idinka dembigii waa laidinka xoreeyey, Ciise Masiix idinka xoreeyey.
Hallelujah.
Mar dambe addooma sii ahaanaysaan, laakiin waxaa ahaanaysaan caruurtii Ilaah, taasoo ay hogaamiso ruuxadda Ilaah ee wanaagsan.
Amiin.
Marka Ilaahina waa Ilaah wanaagsan.